صل على محمد، اللهم صل زيني محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله كلما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. تباهت به الأرض السماوات بالدرى، وسبع السماوات على الأرض بالسرى، وضيبة ضابت وفاقت به الثرى، تباهى به ثور وعير كذا حرى، وسهلان مع خيف حنين وينبعي. ينبعي. Wuxuu yidhi tabaahad waxaa ku faantay bihi nabiga sala allahu calayhi wasalama alardu dhulkii ayaa ku faanay. Ardadu carabigana dhadigay ku tahay, af soomaaligana labay ku tahay dhadhankeedu, marka saasay isu khilaafayaan. Tabaahad way faantay alardu ardadii bihi nabiga ayay ku faantay sala allahu alayhi wasalama, asamaawaati samooyinkayna ugu faantay biduraa abuuris lagu abuuray nabiga calayhi salaatu wasalam. Haddii daal la akriyo, haddii deel la akriyo biduraa la yidhaahdana dhalasho muxuu ahaa uu nabigu ku dhashay oo uu kusoo baxay ardada. Haddii daal la yidhaahdana waa abuuristii, daraa bimacnaa khalaqa weey. Dura haddii la yidhahdo deel la yidhaahdana waa duluuci wey. Wa sabcu samaawaati waftakharad way faantay sabcu samaawaati toddobada cirna calaa ardi ardada kolkeeda waxay ugu faantay bisuraa dheelmintii. Ardadu waxay ugu faantay cirka in nabigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam ama nabiga lagu abuuray. Toddobada cirna waxay ugu faaneen in loo soo dheelmiyey. Saas weeye macnuhu. Tabaahad waxay ugu faantay bihi nabiga sala allahu alayhi wasalam alardu ardadu asamaawaati samooyinka biduraa abuurisayna ugu faantay ow biduraa ama muxuu ahaa dhalasho. Wa sabcu samaawaati waftakharad way faantay sabcu samaawaati toddobada cirna calaa ardi bay ugu faaneen bisuraa bisababi suraa dheelmintii sababkeedayna ugu faaneen. Wadaybatu magaalada Madiina la yidhaahdaahi min asmaai Madiina, daybatu magaalada Madiine la yidhaahdaahi daabad way wanaagsanaatay, way wanaagsanaatay nabiga sababkiisa ayay ku wanaagsanaatay. Markii hore dhul waxay ahayd dhib badani uu yaallo oo cudurro badan leh oo daacuunka iyo mashaakilka muxuu ahaa saldhigga u ah, laakiin nabigu markuu tegay sala allahu calayhi wasalama daabat way wanaagsanaatay buu yihi. Bihii ayaa meesha ku jirta marka shaarixaas wuu ku qadarayaa. Wadaybatu magaalada Madiine la yidhaahdaahi daabad way wanaagsanaatay bihi nabiga sababkiiay ku wanaagsanaatay. Wafaaqat waxay uga saro martay bihi nabiga sababkiis asaraa carada dhulkoo dhan ayay kaga saro martay buu yihi nabiga sababkiis. Tabahaa waxaa ku faanay bihi rasuulka sala allahu alayhi wasalam thawrun jabalu Thawr buurta la yidhaahdo oo Madiine ku taalla, wacayrun iyo buurta Cayr la yidhaahdo oo Madiine ku taalla ayaa ku faanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay Xiraa gaaru Xira buurtaas Xira la yidhaahdaana kadaa waxay lamid noqotay Thawr iyo Cayr oo iyaduna way ku faantay. Wasahlaanu buurta Sahlaan la yidhaahdaana iyadna waa ku faantay mac khayfin xaal ay yihiin khayf micigeeda. Khayf waa meel magaceed, Muna duudkeedaa la yidhaahdaa, khayfu Mina, Mina duudkeeda, masjidka Masjidulkhayf la yidhahdaa meeshuu ku yaalla weeye. Minadaasay kamid tahay, Minada ayay kamid tahay. Waayahay meeshii nabiyaasha faraha badan ay ku dugnaayeen xadiiskii Xaafid Abubakar Albazaar uu sheegi jiray wey, ilaa 70 nabiyaa ku aasanaa la yidhahdaa masjidkaas meeshuu uu ku samaysan yahay oo xadiiskaas uu caddaynayo. Waayahay mac khayfin khayf micigiisa masjidulkhayfa la yidhaha masjidka meeshuu ku yaallo. Khayfku Minadau kamid yahay, waa duudka Mina. Waayahay Xunaynin waadiga Xunayn la yidhaahdaana Wuu ku faanay mac Xunaynin, mac Khayfin, mac Xunaynin xaali yahin, Xunayn micigiisa dheh, waadiga Xunayn la yidhahdo Daaif uu dhow yahay, waayahay. Wayumbac, buurta Yumbac la yidhaahdo oo Maka iyo Madiine udhexaydaana ama waadiga labadaba waa lagu tilmaamaahe, way ku micigooda micig kuwaas micigooda ayay noqonaysaa. Iyaduna waxay ku cadfan tahay haddii sisaarkii dib loogu laabto Xiraa, waarulxiraa kadaa wuxuu lamid yahay jabalkaasi buurihii ka horreeyey oo Thawr iyo Cayr ahaa. Wa Sahlaanun, Sahlaana kadaa iyadna waxay lamid tahay Thawr iyo Cayr iyo Xiraa, calaa kawnihaa amaakintaasi mac Khayfin, Khayf micigeeda ay yihiin, Xunaynin wa Xunaynin iyo Xunayn iyo wayumbacin. Sidaas weeye macnuhu, waa isku wada cadfayin, cadfun bilaa caadif qaara ah oo xarfulcadafkii ka go-an yahay. Marka amaakintaasoo dhani nabiga ayay ku faantay sala allahu alayhi wasalam, ilaa amaakinta uu tegi jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waayahay, waa wada buuro, buuro iyo amaakin magacyadoodi weeye. Marka amaakin iska dhe, ama buuro ha ahaadeen ama dhulal kaloo caadiya ha ahaadeen. Ilaahi ballignii ziyaarata man abaa zakhaarifa dunyaana wahab lii bihi xibaa wajud lii saraa'an kay azuura bihi qubaa wajaada bijawdin haadilin dii tahamuci. Su'aasha ugu dambayday ahayd isdaba marshe. Saqaa rabbunaa tilka almanaazila waruba wajaada bijawdin haadilin dii tahamuci. Sidaas wey, dii tahamuci gaasa ugu dambeeya. Ilaahi, Ilaahay Allaheeyow, ballignii igaarsii buu yidhi, ziyaarata man qof ziyaaradiisa Ilaah u gaarsii, qofkaasoo abaa diiday zakhaarifa dunyaana, adduunyadeenna quruxyaasheeda, ziinada adduunyada nabigii diiday, Ilaahu ziyaaradiisa i gaarsiiy. Wahab hibey lii aniga ii hibey bihi nabiga sababkiina iigu hibey xibaa deeq, deeq ii hibey buu yidhi, nabiga sababkiisna iigu hibey. Wajud ku deeq lii aniga saraa'an hodontinimo kay azuura si aan u ziyaarto bihi saraha sababkiisa aan ugu ziyaarto Quba, meesha Quba la yidhaahdo. Saqaa ha waraabiyo rabbunaa alleheen tilka midaas almanaazila ee manaasisha makaanu degiyaasha ah, amaakinta ah, iyo warubaa buuraha, bijawdin roob badan ha ku waraabiyo, kaasoo haadilin israacraacayo mutataabica, kaasoo dii tahamucin daad u saaxiiba, dii tahamucin daadu u saaxiib yahay. Roobku markuu badan yahay oo daadka keenaa. Intaasuu israaciyey. Saqaa ha waraabiyo rabbunaa rabbigeen tilka midaas almanaazila ee manaasisha iyo warubaa buuraha, wajaada ha ku deeqo bijawdin. Jawdka waxaa la yidhahdaa almadaru lkathiir, roobka badan wey jawdku. Juud haddii la yidhaaho la godana waa deeqda. Marka kani waa roobkii badnaay, waa in la kordhigaa. Jaada bijawdin, haadilkuna mutataabica wey. Bijawdin roob badan, roobkaasoo haadilin israac raacaya, kaasoo aan kala go' lahayn, kaasoo dii tahamucin daad u saaxiiba. Intaas buu ugu duceeyey manaasisha, annaguna aamiin ayaan nidhi. Lazimtu madixa almustafaa katamaa'imi bihi qad taxasantu ana duljaraa'imi famaadixu khayri lkhalqi laysa bikhaa'imin anuuxu bimadxi lmustafaa kalxamaa'imi liana bimadxi fi culaahu tarafuci. Wuxuu yidhi lazimtu waxaan laazimay madiixa almustafaa kan la doortay ammaantiisa sala allahu alayhi wasalam, katamaa'imi ka luzuumi tamaa'imi, qardhaasyadu say u laazimaan qofka loo xiro, waa xirsiga, jamcu tamiimatin wey. Qad taxasantu waxaan ku dhowrsaday buu yidhi bihi dhe madxiga, madxigaas markaan akriyo wax sharaba arki maayo buu yidhi. Ana anugu duljaraa'imi dembiyaal midu saaxiib ahaan ahay buu yidhi, saaxibuljaraa'im anigoo ah ayaan haddana madxigaas akrinaya, markaasaan uga badbaadaya mashaakilka iyo dhibaatada. Wiqaayo waxaa ii ah buu leeyahay ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, qad taxasantu waxaan ku dhowrsaday buu yidhi bihi madxiga ayaan ku dhowrsaday, ana aniguna duljaraa'imi dembiyaalo midu saaxiiba ayaan ahay. Famaadixu khayri lkhalqi laysa bikhaa'imin, famaadixu khayri lkhalqi, khalqiga kan ugu khayrka badan kan ammaanayaahi Laysa ma ahan buu yidhi huwa maadixu bikhaa'imin, mid fulaya maahan buu, ama mid gadaal u laabanaya. Labada macnoba waa leeyahay khaa'imku markii miim oo u dambeeyo. Khaa-inkii khiyaanalowga ahay oo nuunka u dambeeyey maaha. Bikhaa'imin, bijabaanin ow bimutaraajicin, labada macnoba waa leeyahay. Taraajuca iyo fulaynimada labadaba waa la yidhaahdaa. Bikhaa'inin mid fulaya maahan, ama bikhaa'inin mid dib u laabanaya maahan oo mutaraajica oo ka laabanaya ammaantaas oo ay muxuu ahaa khasaare ugu noqonayso. Waxa markaad aada ku khasaartidaa laga laabtaa. Maadixu khayri lkhalqi mid khasaaraya maahan buu ka wadaa. Waayahay, min khama bimacnaa jabuna, saas weeye, ow taraajaca, labada macno midkooda uu leeyahay. Anuuxu waxaan ku qayliyayaa buu yidhi bimadxi lmustafaa, kan la doortay ammaantiisa ayaan ku qayliyayaa. Kalxamaa'imi, nawxan qaylo oo ka nawxil xamaa'imi, qooleydii muxuu ahaa qayladeedoo kale ah. Limaada? Lianna tarafucii, aniga kornoqoshadaydu, ka inuu wuxuu ahaada tarafucaasi bimadxi ammaantayda fii culaahu, nabiga korayntiisa aan ammaanaya bu anaaba darajo ku gaaraya. Sidaa darteed kala joojin maayuu yidhi, sida shimbirtaas ay ugu dhawaaqayso ayaan ugu dhawaaqayaa buu yidhi. Codkay celcelisaa marka inuusu joojinayn oo codka uu celcelinaya ayuu sheegaya. Anuuxu waxaan ku qayliyayaa bimadxi lmustafaa, kan la doortay ammaantiisa, kalxamaa'imi, nawxan qaylo, nawxaasoo ka nawxil xamaa'imi, qoolayaasha qayladoodoo kale ah. Lianna tarafucii, aniga kor noqoshadaydu, kaa-inuu wuxuu ahaaday bimadxii ammaantayda fii culaahu, nabiga korayntiisana aan ammaanayo sala allahu alayhi wasalam. Binadmin laqad athnaahu ahlu lfasaaxati ka Jacfarin walbusiiri ahli samaaxati wakalbura'i nabhaani suufiyu raaxatin wakacbun waxasaanun kada bnu rawaaxa samow biiqtiraabin bilmadiixi lmurasa'i. Wuxuu yidhi laqad lawallaahi qad xaqiiqanima athnaahu, nabiga waxaa ammaanay ahlulfasaaxati, balaaqada iyo fasaaxada ehelkeeda dadkii ahay ayaa ammaanay. Binadmin, fii nadmin, gabay dhexdiisayna ku ammaanay. Wahum ahlu fasaaxadu ka Jacfarin, Jacfar Albarzanji weye, saaxib Albarzanji, man ilaa barzanjiyi nisbatuhu. Muxuu aha beytkii hore? Ma xasuusataa? Man ilaa barzanjiyi nisbatuhu wamuntamaahu wamuntahaah, saas oo kalaa bilowgii horaan soo qaban way. Jacfar ninkaas ayaa badanaa lagu tilmaamaa. Ka Jacfarin, Jacfar oo kale wey, walbuusiri, Imaam Albusiri waa taqaanaan, saaxib alburda, ahli samaaxati ah buu yihi, deeqda ehelkeedii. Wakalburaci, Buraci ninkii la dhihi jiray oo isaguna maadix ahay, maadix weyn oo reer Yamaneeda weeye, nin suufiyahoo shaaciraho Niyabatayn meel la yidhaho Yaman ku taalo oo degaaha la yidhaahdaa. Diiwaan weyn oo shicirana waa leeyahay. Buur la yidhaahdo Burac aa loo nisbeeyey, buraciyun nisbatun ilaa Burac, jabalun fi Yaman. Wakalburaciyi dhe, buurtii Burac la dhihi jiray kii loo nisbeeyey weeye sheekhaasuna. Cabduraxiim ibnu Axmed ibni Cali ayaa la yidhaahdaa. Waa yahay. Wannabhani, wakanabhani, Sheekh Yuusuf binu Ismaaciil Annabhani oo kale weeye. Afar ninuu sheegay. Huwa nabhaniguna suufiyu raaxatin, raaxada suufigeedii weeye, suufiyu raaxa, Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil ayaa sidaas loo baxshay. Waayahay. Wa Kacbun, Kacab, iyo wa Xasaanun, Xasaan ibnu Thaabitna, ibnu Rawaxa, Cabdullahi ibnu Rawaxana kada waa lamide. Samow waxay ku kor noqdeen saddexdooduba biiqtiraabin, dhowaansho, bilmadiixi, ammaantii sababkeedana ay ku dhawaadeen, madiixii almurasaci la xardhay, muzayan qurxiyey. Waayahay, tarsiicu xarafta weeye, waxa markaa la qurxinayo oo faraqyada iyo loo fiiriyo calaamada iyo waxyaabaha kala nooc nooc ah wax lagu qurxiyo waa murasaca la yidhaahdaa, waa muzayan. Raggan uu tilmaamayahay waa rag wada waaweyn, waxay isugu jiraan saxaabo iyo keyrkoodba waa iskugu jiraan. Saddexdaa nin oo ugu dambaysa saxaabada rasuulkay kamid yihiin sala allahu alayhi wasalam.
Kacab, laba kacabaa jirta, Kacab ibnu Zuhayr iyo Kacab ibnu Malik. Inuu Ibnu Malik yahay iyo Ibnu Zuhayr inuu yahay labadaba waa dhici kartaa, way dhici kartaa. Laba shaaciray ahaayeen oo shicirkooda aada loogaga dambeeyo, oo mid walbaba taariikh gooniya uu shicirkaas ku leeyahay. Xasaan ibnu Thaabitna waaba kasii horreeyey, Cabdullahi ibnu Rawaxa kadalika. Marka waa raggii waaweynaayo shucaraa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam la dhihi jiray, ragga ugu horreeyey weeye. Saddexdoodana uu sheegay. Markaasuu yihi: wakacbun kacbiya, waxasaanun xasaan, ibnu Rawaxata, Cabdullahi ibnu Rawaxana kada wuxuu lamid yahay madkuurkaas oo Kacab iyo Xasaane e samow waxay kor noqdeen biiqtiraabin dhawaansho bilmadiixi amaanta sababkeeda ay ku dhow yihiin, ay nabiga u dhow yihiin sala allahu alayhi wasalam. Madiixi almurasaci la qurxiyey dheh, ashcaar fiicanay intay dejiyeen ayay muxuu ahaa nabiga u dhawaadeen buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka isaguna raggaasuu ku dayanayaa, raggaas uu sheegay ayuu ku dayanayaa oo hor jooga. Waquurun xayiyun rabbi judlii bixubbihi, faman xabahu laa shaka fi silki xizbihi, waxizbuhu fi jannaati cadnin biqurbihi, safuuxun can izallaati safwatu rabbihi, walud bijanaabin lilmakaarimi manbaci. Waquurun huwa nabigu waquurun ku weyn weeye buu yihi, oo saaxibulwaqaara waa weyn yahay, xayiyun mid xishood badan wey. Rabbi rabbigeeyow judlii igu deeq bixubbihi, nabiga sifaatkaas iskale ammaan muxuu ahay jacaylkiisa, judlii igu deeq bixubbihi jacaylkiisa, aamiin. Waman qofkii xabahu nabiga jeclaadaay kainuu wuxuu ahaanayaa fii silki xisbihi, nabiga xisbigiisa taxiisa dhexdiisa u ahaanaya, meesha uu qaado maslaga, laa shaka shakina fii dalika kaa dhexdiisa ma ahaanin, oo wax shakiya ma laha. Ilaada khabarkeedu waa go-an yahay. Waquurun nabigu sala allahu alayhi wasalama mid weyn weeye, xayiyun oo xishood badan. Rabbi rabbigeeyo judli igu deeq bixubbihi nabiga jacaylkiisa. Faman qofkii xabahu nabiga jeclaadaahay kainuu wuxuu ahaanayaa fii silki xisbihi, nabiga xisbigiisa oo ahlujannada ah silkigooda u ahaanayaa, laa shaka shakina fii dalika kaa dhexdiisa ma ahaanin, iguma shakisna warkaas. Wa xisbuhu nabiga xisbigiisuna kaa-inuu wuxuu ahaaday fii jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisii dhexdooda, biqurbihi maca qurbihi nabiga u dhowaanshihiisa micigiisa ayuuna ahaanaya. Allahu akbar. Almaru maca man axaba. Safuuxun mid dhaafid badan weeye nabigu sala allahu alayhi wasalam. Huwa safuuxun can izallaati, simbirraxyaasha ayuu aad u dhaafaa, oo qofka xumihiisa waa ka ilaabaa nabigu sala allahu alayhi wasalam. Meesha dadka qaarkiis ay raadiyaan qofka xumihiisa iyo ceebihiisa waa ka ilaabi jiray. Sidaas wey, saasuu safuux ku ahaa. Waayahay dheh, laa yajzi bisayi'ati sayi'a walakin yacfuu wayasfax, sidaasaa nabiga lagu ammaanay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Safwatu rabbihi, rabbigiis midkii uu saafiga ka dhigay way masfiyu rabbihi, haddii mafcuul loola jeedo, haddii kalena saafi rabbihi, rabbigiis midkii khaaliska u ahay wey, labadaas midkooday noqonaysaa. Walud magan galuu yidhi bijanaabin dhinac, janaabkaasoo manbacin makaanu burqasho ah, lilmakaanimi xaal uu sugnaaday manbacu wanaagyaasha. Wuxuu leeyahay jaanib, yani dhinac makaarimtu kasoo burqato magan gal, waa Nabi Maxamed jaanibkiisa sala allahu alayhi wasalam. Saas weeye macnuhu dheh. Wuxuu yihi walud magan gal bijanaabin dhinac magan gal, dhinacaasoo manbacin makaanu burqasho ah, lilmakaarimi wanaagyaashana burqasho u ah. Waa gadaal waa lagu tacalujin karaa, waxaase kasii wanaagsan in la yidhaahdo waa sifo mawsuufkeedii kasoo hormartay, mawsuufkeeduna nakiro yahay oo la xaalayo lilmakaarimiga. Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan wa tucrabu hiya bixasabi alcawaamili, in lagu qaacidadaas lagu dureeriyo. Ila Allahi akhsha annaasi bal huwa daaricun shujaacun kamiyun duu salaaxin wakhaashicun dakuurun bahiyu lwajhi najdun wakhaadicun shakuurun washakaarun sabuurun washaaficun wayasri ilaa nayli lculaa bitadaruci. Huwa nabigu sala allahu alayhi wasalama Akhsha annaasi, dadka midka ugu cabsi badan weeye, ilallahi, ilahay intikaa subxaanahu wa tacaala, isagaa dadka ugu cabsi badan nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waayahay, oo cid ka cabsi badani ma jirto. Ana atqaakum wa aclamukum billah, ama ina atqaakum wa aclamakum billahi ana. Bal iska badaah, muxuu ahay akhshanaaskee, huwa isagu daaricun mid khushuucsan wey, shujaacun oo haddana geesiya, oo meesha loo baahan yahay madax madax isagu tuuro, cid muxuu ahaa uu ka hibaysanayahay aysan jirinin, waa shujaac kaasoo kamiyun hubkiisu dhamaystiran yahay, kaamilu silaaxi ah. Kamiga waxaa la yidhahdaa qofka muxuu ahaay dagaalyahanka oo hubka badan inta qaato hubkiisii uu ku rarayo oo asturo, mustatirun fi silaaxihi kaasaa la yidhaahdaa. Marka mid hubkiisu dhamaystiran, kaamilu silaax ah wey, waa hubaysan yahay, hebel saanadiisu waa u dhan tahay meesha la yidhaahdo wey. Waayahay, macno kalena waa leeyahay. Kamiyun shujaacun waa geesi, kamiyun oo hubkiisu u dhan yahay, duu salaaxin oo hagaag u saaxiiba, khaashicun mid khushuucsan weeye, dakuurun mid xusid badan weeye Alle subxaanahu watacaala, bahiyul wejhi wejigiisu miduu ifayo weeye, najdun geesi weeye, najdun waa geesi, shujaaci laftiisii weeye, wa khaadicun mid mutawaadica oo khuduucsan weeye, shakuurun mid shukrin badan weeye, wa shakaarun oo haddana shukrin badan. Labadooduba waxa weeye waa amhilatu lmubaalaga, kasiiru shukri ayay labadoodu wada noqonayaan, shakuur iyo shakaar. Shakuurun maxaa ka tegi? Shakuurun mid shukrin badan wey, washakaarun shukrin badan, sabuurun waa ka dambeeya, sabuurun waa mid adkaysimo badan, sabuur sabarkiisaa badan waayahay. Washaaficun mid shafeeco qaada weeye, wayasrii wuxuuna u guureeyaa buu yidhi ilaa naylil culaa. Shakuurun waa mid shukrin badan, washakaarun labada sifoo isdaba socota, sabuurun mid adkaysimo badan weeye, washaaficun mid shafaaco qaada weeye, wayasrii wuxuuna u guureeyaa buu yidhi ilaa naylil culaa darajooyinkii sare gaaritaankooda, bitakhashucin maca takhashucin khushuuc micigiis. Intaas ayuu muxuu ahaa ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sifaat wada cajaa'ib oo rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu. Rasuulun hadaana fi saxiixi lmasaaliki wadalla alcibaada khayra dalla alcibaada diina akhyari maalikin, faman silkahu iqtafaa falaysa bihaalikin, nabiyun ataana zaajiran can mahaalik wayurshidu lilmawla alculaa bitadaruci. Wuxuu yidhi rasuulun huwa nabigu sala allahu alayhi wasalama rasuulun mid lasoo diray weeye, hadaanaa wuxuuna nagu hanuuniyey buu yidhi, ama rasuulkaasoo hadaanaa nagu hanuuninayaa fii saxiixi lmasaaliki makaanu qaadiyaasha kooda fayow, saxiixu turuq weeye, wadooyinka mideeda fayow oo saxda ah ayuu nagu hanuuninayaa nabigu sala allahu alayhi wasalam. Wadalla wuxuuna tusay rasuulku alcibaada addoomaha wuxuu tusay diina akhyari maalikin mid wax milkiya kan ugu khayrka badan diinkiisa waa ilaahi subxaanahu watacaala akhyaru maalik. Faman qofkii ikhtafaa raaca buu yidhi silkahu nabiga silkigiisa oo wadadiisaas qaada, dariiqa nabiga qofkii qaada sala allahu alayhi wasalam, falaysa ma ahanuu yihi qofkaasi bihaalikin mid halaagsanaya addunya aakhira midna. Maxaa yeelay qofkaasi ilaahay buu adeecay, ma hadduu rasuulka adeecay ilaah u adeecay subxaanahu watacaala. Nabiyun huwa isagu nabiyun nabi weeye, nabigaasoo ataanaa noola yimid buu yihi bishaaro iyo khayr, zaajiran xaaluu yahay mid naga reebaya can mahaalika. Ataanaa wuuna soo gaaray rasuulku, zaajiran xaaluu yahay mid naga reebaya can mahaalika halaagyaalo, can mahaalik. Mahaalik saas baa fiiri matniga.
Can muhaalikin wuu noqon karaa, laakiin jamcu mahlakatin inuu noqdo mahaalik la yidhaahdo. Mahaalik qoraa soo maaha? Waayahay. Wayurshidu wuxuu hanuuninayaa oo dadka ku hanuuninayaa alculaa, korayn ayuu ku hanuuninayaa, lilmawlaa xaalay sugnaatay culahaasi mawlaha ilaaha naasirka ah, bitadarucin maca tadarucin, khushuuc micigiisa ayuuna ku hanuuninayaa. Yurshidu nabigu wuxuu ku hanuuninayaa oo dadka u jihaynayaa alculaa korayn lilmawlaa, lidiini lmawlaa, naasirka waa ilaahay diinkiisa xaal ay culuhu u sugnaaday, bitadarucin maca tadarucin, khushuuc micigiisa ayuuna muxuu ahaa ugu hanuuninayaa. Walastu fasiixan fi nidaami bixarfihi walakin dacaani danbu fi caddi lutfihi fama qultu fiihi cushra cushrin wanisfahu wakayfa aruumu alcawma fi baxri xubihi wama ana fi xubi nnabiy duu tadalucin. Wuxuu yidhi walastu anigu maihi, markaana xoogaa waa isdaraabaya tawaaduc dartiisa, atawaaducu min shani alcaarifiin. Walastu anigu maihi buu yihi fasiixan mid fasiix ku ah oo fasaaxa u leh fii nidaami aniga taxayga aan taxayo nabiga shicirkiisa sala allahu alayhi wasalam, bixarfihi bixuruufihi, bixarfihi bixuruufihi xuruufi nadmi, nadmiga xuruuftiisa mid isku toosi karo oo fasiix ku ah maahi buu yiri. Waxaa kaloo dhici karta bixarfihi bisifatihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga sifadiisa in laga wadaana waa suurtagal, laakiin xarafkaas badanaa waxaa lagu tilmaamaa macnihiisa asalka ahay oo xuruuftii inuu ka xuruuftii macnihiisa uu yahay, oo mufrad alcadri jamcaana loo jeeda. Bixarfihi bixuruufihi nadmiga damiirka halkaas ad celinaysa haddii uusan macnuhu uusan sifo ahayn oo xuruuftii yahay. Bixarfihi bixuruufi nadmi, nadmiga saxa xuruuftiisa anigu fasiix kuma ihi, walaakin dacaanii waxaa ii yeeray buu yidhi oo fii caddi ludfihi nabiga dhimrintiisa tirinteedana iigu yeeray addambu dembiga, maadaama aan mudnib ahay oo aan dembaabay waa inaan marka raadiyaa qaab aan dembi dhaaf ku helo. Marka arrintaas waxay ila gashay buu yidhi in nabiga sifaadkiisii waa taxaya aan idhaahdo aanan fasiix ahayn oo aan gabayga ku fiicnayn. Waayahay. Famaa qultu ma aanan dhihin buu yidhi fiihi fii caddi ludfi, caddigii dhexdiisa ma aanan dhihin buu yidhi cushra cushrin, 10 u dhig haddana dhig kamida 10 u dhigiisa, wa nisfahu wa nisfa cushrina ma aanan dhihin buu yidhi. Haddii nisfadu ay ku cadfan tahay cushriga hore oo mafcuulka wa nisfahu ayaa laleeyahay, haddii ay ku cadfan tahay cushriga dambena wa nisfihi ou noqonaya, cushra cushrin wa nisfihi wa nisfi cushri cushrin ou noqonaya markaas saas weeye. Famaa qultu anigu ma aanan dhihin buu yidhi fiihi ludfigii tirintiisii aan tirinayo dhexdeeda, fii caddi ludfigii cushra cushrin, marka 10 loo dhigo hal dhigoo kamid ah haddana 10 udhigiis ma aanan dhihin waayahay. Wa nisfahu nisfa cushrina ma aanan dhihin, cushrigii kala barkiisna ma aanan dhihin. Nisfihi miyo halkaas idin shaqlaa mase nisfahu hoos dhigaa soo maahan? Macnuhu waxuu noqonayaa marka nisfa, haddii lahoos dhigo wuxuu noqonayaa nisfa cushrihi, cushurkiisii barkiisna ma aanan dhihin, cushrulcushrna ma aanan dhihin, cushrulcushr barkiisna ma aanan dhihin, macnuhu saasuu noqonaya. Waayahay. Hadii la kor dhigo laakiin cushradu ku cadfo maaho, nisfa lutfi ma aanan dhihin iyo ludfigii cushrigiisii niskiisii ma aanan dhihin, saasay kala yihin. Wa kayfa sidee baan aruumu u dalbayaa buu yihi alcawma dabaalasho fii baxri wasfihi nabiga tilmaantiisa baddeeda aan muxuu ahaa dabaasho, walxaal maa ana aniguna aanan ahayn duu tadallucin feera buuxsi mid u saaxiiba fii xubi nabiyi nabiga sala allahu alayhi wasalama jacaylkiisana aan ka feera buuxsado. Marka wuxuu yihi kama ma aanan dhergini, muxuu ahaa qof aan xabiib ahayn oo maxabadu aysan gaarsiinin inuu iska burqado, xagee buu muxuu ahaa uu u tirinayaa shicir? Shicir badan ba masagaa tiri kara. Markii cishqigiisu uu xadgudub yahay ayuu inficaal ahaan u tirinayaa buu leeyahay. Wa kayfa sidee baan aruumu u dalbaya alcawma dabaalasho fii baxri wasfihi nabiga sala allahu alayhi wasalama tilmaantiisa badeedii aan dabaasho, walxaal Maa ana anugu aanan ahayn duu tadallucin fara buuxsi mid saaxiib fii xubi nabiy, nabiga jacaylkiisa sala allahu alayhi wasalam aan ka fara buuxsado dheh. Waayahay, bedkaana ku daynayna insha Allah. Muxibun limacruufin walinnaasi aamiru, nasiixun lanaa xaqan waliddiini caamiru, shafiiqun raqiiqu lqalbi biljuudi haamirun, ilayhi atad min kuli fajin dawaamiru, ida ma bada alwaadi tajuudu biadmuci. Sidaasuu yidhi dheh. Muxibun huwa nabigu sala allahu alayhi wasalama muxibun mid jecel weeye limacruufin, wax sharciga islaamku ogol yahay, wa aamirun mid fara weeye linnaasi dadka macruufka waa yahay, nasiixun miduu naseexeeyo weeye lanaa annaga nagu noo naseexeynaya rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam. Addiinu nasiixa xaqan sugnaansho, axuqu waa sugayaa, axuqu waa sugayaa, xaqan naseexadaasaan sugayaa wey. Welidiini caamirun, wahuwa nabigu sala allahu alayhi wasalam caamirun mid camiraya weeye lidiini, diinka ayuu camiraya, tacliim iyo gaarsiin iyo camalfal iyo u naseexayn inta uu ku camiraya waayahay. Shafiiqun mid dhimrin badan weeye, shafiiqun waa mid dhimri badan nabigu sala allahu alayhi wasalam. Raqiiqulqalbi qalbigiisuna miduu jilicsan yahay weeye. Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik, haddaad qalbi adag tahay gaararkaagay ka kala carari lahaayeen baa la yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, raqiiqulqalbi qalbigiisu miduu jilicsan yahay weeye nabigu sala allahu alayhi wasalam. Waayahay, aamirun mid aada u shuba weeye biljuudi deeqda, waa mid shubid badan deeqda. Aamirka marka la fiiriyo kahiiru waxa weeye juud, qofka deeqda badan weeye dheh. Aamirun mid muxuu ahaa shubid badan weeye biljuudi deeqda ayuu shubid badan yahay. Atat waxaa timid dawaamiru kuwa bog laalan ilayhi ila nabiyi nabigeena u yimaadeen sala allahu alayhi wasalam, min kulli fajin waddo kasta xaggeeda ayayna ka yimaadeen. Idaa waktigii badaa uu daahiro maad waa zaa-ide alwaadi waadigii, tajuudu waxay deeqaysaa buu yihi dawaamirtu biadmucin ilimo. Cajiib tacbiirka cajaa'ibkiisa fiiri. Wuxuu leeyahay dadka soo xajinaya ee markaas haddana ziyaarada nabiga usoo gudbaya sala allahu alay slam, zaa'iriintu gaadiidka ay wataan oo muxuu ahaa dawaamirta hobog laalan oo aan hilibkoodu yaryahay, jacaylka iyagana inta dhinaca uga dhacay isnaan daaqin intii lasoo socdoo dhan, waxay muxuu ahaa ay u hiloobaysaa inay dariixii nabiga tagto sala allahu alayhi wasalam. Nin joogaana xaraam uu leeyahay, xaraam ka tag dariixa agtiisa. Wax cajaa'iba wey. Waayahay, baadiyo nin aan lahayn ag joogtaa ma dhihi jirteen, qofna waa tegi laayahay, qofna xaraam uu leeyahay waa ag joogaa. Takbiiraadka ilahay kamid tahay cajaa'ibka. Atat way timid buu yidhi dawaamiru kuwa bog laalan baa yimid, min kulli fajin waddo kasta ayayna ka yimaadeen, ilayhi ila nabiyi nabiga intiisa ayayna u yimaadeen sala allahu alayhi wasalam. Baddana waa laga yimaadaa, cirkana waa lagu yimaadaa, dhulkana waa lagu yimaadaa. Saddexda weji oo safarku noqdo saddexdaba xujaajta iyo zaa'iriintu waa ku yimaadaan. Tilmaanta uu tilmaamay min kulli fajin waa saxiix. Idaa maa badaa markii uu muuqdo alwaadi waadiguna tajuudu waxay deeqaysaa bu iska ilmeynaysaa dawaamirtii iyo dawaamirtii waxay deeqaysaa biadmucin ilimowi. Wallahu subxana watacala.